Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa sheekadii Mrs Miss iyo part two. Hani Dheeman baa ugu soo horreysay. Maxaa usoo qori weyday Hani Dheemanay? Mrs Miss iyo part two maxaa usoo qori weyday? Wari caawa Sagal Xirsi waa usoo horreysay. Sagal Xirsi, Sagal Xirsi, Magan Geedi Farax, calaykum salaam. Nasra ku xigtay. Nasra, maxaa waaye caawa lagu dhaafaya caawa? Sagal, Sagal is not easy. Sagal ha laga warhayo. Sagal is not easy. Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xilligay Faisa soo gurguranayso iyo Xaliimo iyo Sucaad iyo bal xilligay gurguranayaan ka waran. Subxaan Allah, bal xilligay gurguranayaan ka waran. Galof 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 galof, isku sii days, galof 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 galof, mayg toosa ya. Okay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hal mar light inoo saara guys, hal mar light inoo.
Nasrada ku xigta ma aha Nasro Mawlid, waa Nasro Cali. Nasro Mawlid hawl bay haysaa, hawl bay haysaa, xaajigii bay cashadii u ridaysaa aada u weyn si toos.
Oo maxaa jiira la joogtaa iyaduna?
Cashadii bay u ridaysaa.
Wayna dhaantaa inta cidlada hadda hurda miyaa?
Way Way wada daawadaan.
Inta kale fog. Inta kale fog, aniga xaajiyadu iga fogta.
Anigaba xaajigu iga fogyahay, isku mid baana royal.
Eg, waa iska eg, markaan calacalo la iga daba calaacalaya, markaan farxo waa la iga daba. Adu baa igu daarane. Filsan, soo dhow.
Reebi.
Filsan Aramis, caawa intaa ku maqnay iyo Jabuuti. Yes, Jabuuti caawa laylaan ba ka jirtay bo. Korontada mayda ka maqnay? Ha baaya, korontada naga maqnay. Maxaa tir, Faadumay?
De waynu isla calaacalayna, haddaan isla calaacalnay ma dhib baa jirta?
Ina kala reeb, aniga ha iga daba calaacalina. Single free, free single
Askari ka daba calaacalnay, waxaan islahaa wejigii calaacalko isnaha kuusii jiibiyo isla calaacala. Isku nabar baa idinku wada yaale.
Walaalow, adigu hadda
Kaabay gacanta soo taag, inantii sheekada iisoo dhiibtaa gacanta soo taagi doonta.
Aamiin Marina. Walaal.
Commentiga ku socda marxalado badan bay geli doontaa, insha Allah waa nala dareemi doonaa. Magaca kalaa ugu qoran.
Inanta sheekada soo dhigtay gacanta soo taagaysa, inta iga dayso, iga daa, laakiin waxba ka odhan maaye.
Magaca
Like saara, like saara, khayr ma soo wada Faadime. Like saara, like, like. Please like saara. Suhana, like, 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 like. Royal Bow iyo Baye saxdeeda u dhex kow. Boy iyo baawe la igu qabsay, boy iyo baawe si saxa u dhawaa la yidhi.
Waxaa ugu qoran Mawlid Cabdulaahi, inantaa gacanta cas soo taagta weeyaan. Mawlid Cabdulaahi Gmail ay wadataa. Kaaba magaceeduna waa Kaaba. Ku socda.
Marka ma Mawlid baan ku socnaa anagu?
Marxalado badan bay Kaabo de maya, Kaaba de Kaaba la dhahaa. Marxalado badan bay sheekadu geli doontaa, insha Allah waa la dareemi doonaa meel kasta istaagto.
Oo hadday adkaanaysaaba sheekadu.
Hadday adkaanaysaa, intii ugu adkayd weeyaan.
Ya adkaata, wallahi waa adkaatay wallah. Okay guys, like saara hal mar. Way igu diganaysaa soo markis. Farxiye walaashay, adiga laftirkaaga waxbaan helaa tiri caawo inay ii soo qor. Maasha Allah, kuusoo duceeyey shawa caawo waxaanaad bixinaysa waa ducadii bay ahayd. Okay, like saara guys, like saara. Sheekadu xagga dambe ka adkaatay, xagga dambe aad bay uga adag tahay. Waxaan rajeynayaa may soo gaadhin horta balbalaarka o dhan ma soo galeen?
Farxiyo Basali waa military, kaasi xero military buu galay. Ilaahay ha u gargaar. Sheekadeeda in yar bay iiga taabatayo, waa naar naar.
Laakiin sheekadii dhammaystiran diidiida inayna la wadaagto.
Anaa ka soo qaaday.
Farxiyo Basal dhoon ku dhiga commentiga, Farxiyo Basal dhoon.
Ma anaa ka soo qaadaya, anaa ka soo qaadaya, anaa ka soo qaadaya. Okay, hal mar like noo saara.
Royalow, iyadoo qaxoontiga wadadii Habaar Waalid maraysa bay meel yaroo waaba intay gaariga kaga jabay bay istiri ku meedho. Intay maryo ku xidhxidhatay, maryihii markay iska bixisay doonaysa inay meedhatay, biyihii madaxa kaga bilowda. Halkan waxaa kasoo baxay bahal masa. Iyadoo leedhsanaysa ayay dadkii soo dhex gashay. Waa waray, waa waray, waa waray. Farxiyo Basal sheekadeeda naar naar wey, laakiin way diiday inay soo dhiibto.
Adkaatay, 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 toos bay adkaatay, wallahi billahi ya.
Loo qaaday.
Ma wallahi sheekadeeda xitaa dhiig baa loo daadiyey. Maca dhiig bay daadinaysaa, dhiig bay wax ku qoraysaa san malaynayo. Sheekadeedu aad bay adagta, Farxiya, laakiin yaa kasoo saari kara he? Royal walaalkeed lee Walaalkeed.
Dayaan kasoo saaraya, dayaan kasoo fogay. Military anaga kurade, kaasina xero military buu gala.
Wallahi billahi tallahi walaalkeed baa kasoo saari karaa. Haddaan waco waan kasoo saaraya anugu. Maalinta
Kasoo fog waay. Qaado, qaado, kasoo.
Intan kusoo xidhiidhiyo aan waco, intan iyada waco aan gaado, markay iga qabato aan kusoo xidhiidhinaya. Aduu hadhow yaanay kaa baxsan hadhow.
Haddaan xitaa seexanayo, waqtigan seexanayay ay tahay inaan kasoo qaado diyaar baan u ahay, laakiin iyada kasoo fogno. Qaado, soo qaado markaad soo xidhiidhinayso, qaado si aan uga soo fogno sheekada, aan kasoo fogno.
Maasha Allah. Okay, nabiga ku salli guys, calayhi salatu wasalaam. Hal marna like saara.
Royal.
Ya.
Tiimka o dhan waxaa u sawiran, tiimka o dhan waxaa u sawiran Farxiyo Basal leersanaysa.
Anaabay sawiran tahay.
Waaye.
Ku soco.
Saara.
Waa naxaybe.
Anigu waa nahay.
Iyadoo sii jeedo ordisa ii sawiran. Okay, hal mar like saara, sheekadan bilaabaya. Inamar Faadimo.
Astaghfirullah alcali alcadiim.
Haye.
Waay waay. Cabdulqaadirow, taleefonkii gabadhan baadhay, taleefonkii gabadha haddaan baadhay, taleefonkii gabadha haddaan baadhay, horta lambarkiisi waxaa ku qoran inuu wax kasta u yahay.
Haye.
My everything ayaa ugu qoran.
Haye.
Ha ugu qornaatee, gudahan sii galay, maaseejyada laysku dirayo: xabiibtii, xabiibii, qalbiyo, qalbiyey, dhaayahaw, roonow, indhahaygii, dhuuxaygii ow jiirhkaygii, dhiigaygii ow dheecaankaygii. Tani waxba ma oga buu ku leeyahay, waxba ma oga. Hadda hawsheenu way dhan tahay, waan ku guursanayaa, soo diyaar ma tihid? Saanan diyaar u ahayn. Doqonta xunta iyadu waxay moodeysaa.
Haye, codli waxna wuxuu soo weydiiyey sheekadii gabadhii Suuryaanka.
Sheekadii gabadha waan ilaaway cod libaaxow, walaalo, ilaahow caqliga iyo maskaxda iyo magacaba kuuda. Waan ilaaway. Insha Allah beri sheekaa qabiyay ahayd, laakiin beri dambe kasoo qaaday.
Haye, ku soco.
Deetana waxa dhacday, tani waxba ma ogee, hawsheenu way dhan tahay, waynu isguursanaynaa. Markaasuu waxay ku leedahay iyaduna inay doqon weeyaan, inaa iyadoo u imi bay moodaysaa. Safarkaa dheer waxaan usoo galay adiga.
Haye.
Gabadha tan iyo horey u sheekaysan jireen intaanan anagu isbaran ayaaba xidhiirkii sheekadu ka dhexaysay.
Adiga iyo ninkaaga?
Ha, ninkayga. Intaanan isguursan ba, anagoo aan isaga isbaran ayaa gabadhan saaxiibada iyo isaga xidhiirku ka dhexeeya, aniguna waxba ma ogay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi ilaahi. Saaxiibtinimo, saaxiibtinimo dumar. Haye, iminka waan idin sheegay, hablo badanoo hadda waxaa jira intay bartan iska barteen luuqa isku wada galay oo hadhow soo kala cabanaya, soo garaacaya: "Rooyalow, heblaayay soo xumaysay." Anuu luuqa isku galay idinkuma odhan. Anuu halkan ku sheekaysan guri commentiga wixii idinku intaas soo doonataan hadhow isku xumaysa, aniga hayla imaanina. Iminkaba dad badan waxaa jira intay luuqa iskugu soo galeen. Farxiyo Basal, thank you. Dad badan waxaa jira intay halkaas ka barteen luuqa isku galay, hadhow isku xumaaday oo kusoo wacaya. Anuma mas-uul baan ka ahay? Mas-uul kama yihi guys. Halkan baan suukin keenay, commentiga ku sheekaysta, intaasaa sharaf isku leediin. Laakiin haddaa kol luuqa laysku galo, dhibaato badan baa dhacaysa, ceeb baa loo dhaadhacaya, qofbaa qof xamanaya, qofbaa qof kale eryanaya. Maalin kasta waxaa kusoo garaacaya boqolaal cabanaya: "Heblaaya niyow aan isbaranay, intaasaan wada socno, way xumaysay." Rag iyo dumarba. Maxaa ku wareeriyey markaa? Meeshan sheekaad u timaadaa, sheekada u kaalay, commentiga dadka la xaraabayso, iska seexo. Anuna magaxbeed ma ihi.
Ku soco in Faadma.
Anigu maxkamad mayba ka istaagtay rooya.
Haye.
Maya, haddii laba qofood ee calaf Ilaahay isugu daray oo guri aan dhisnana, dee kaasina kaba sii qurux badane.
May, kuwaas way sahlan yihiin. Waa hablaha, waa hablo, waa laba hablood, waa hablaha weeye waxa arrinkoodu culus yihiin.
Haa, oo taas waa khalad.
Waa hablaha weeye.
Khalad weeyaan.
Heblaayaan isbaranayo, hebel bay la xamatayo, heble kale xamatay oo xaniga xantiina marka hore soo dad kale baad xamanay adigu. Ku socona mari.
Halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir oo wixii baan qaatay, sawiraan ka qaatay, taleefonkaygii baan ku wada dirsaday. Taleefonkeedii baan inantii ugu celiyey. Habeenkii fiidkii buu ii yimi. Waxaan ku yiri, i dhegeyso walaa, ii waran, soo dhawow. Ma waxaa jirtay gabadh aad la sheekaysan jirtay aniga hortay? May buu yiri. Gabadha hadda la sheekaysato wax idinka dhexeeyaan ma jirtaa? May. Qofaad xidhiir leedihiin ma jiro? Ma jiro. Okay, waayahay. Iyadiina waan u yeedhay. Asagiina halkan aan soo fadhiitay, waa subax markaa. Waxaan ku idhi, waraaqahan eeg baan ku idhi, taleefonka intaa u dhiibay, wixii buu akhriyay, saasuu indhaha u taagay. Waxaan ku idhi, horta waxaan idinka raali gelinayaa inaan anigu soo dhex galay, manaan ogeyn. Saaxiibaday baad ahayd oo gurigaygii baan kugu casuumo, kugu soo dhaway. Waxaan ku idhi, ila noolow, magaalada cid kama garanayo igu tiri. Anigii baad iga dhex bilowday, waxaad leedahay doqontu waxba ma oge, waxaan ugu talagalay adigaan kuu soo socday. Isaguna wuxuu leeyahay waxba ma oge, hawsheena waan dhamaysanaynaa. Intaa markaan marinayo, gabadhii kabiintay gacanta ku qaadatay ayay baxsatay. Meel la jooga, kabiintay gacanta ku qaadatay bay baxsatay. Isagii baa soo hadhay. Ina rag maxaad ku taqaanay? Walaayadaa i khasbaysay, walaayadaa masaajka ii soo dirtay, walaahi markaasaan ayadana la hadlay, markay taleefonkii iga dhigweyday baan sir u jawaab, wuxuu waa dumare. Iyadaa isanka afka iga gelisay, ayadaa qaaday fargeeto soo qaato iga soo fagtay, iyadaa sidan ahayd, halkaasay ka baturisay. Waxaan ku idhi, iyadaan kaaga tegay, intaasoo dhibaataa ii kaa soo martay, intaasoo dhiba aawadaa usoo maray. Maanta maadaama aad sii socoto, gabadhii gurigeyga joogtay doqon weeye tani, waxba ma ogey, gurigeynayn wax ku xaba ku dhamaysanayna oo aad doonaysa inay gurigeyga xaas labaad kugu noqoto, hadda xaaskii koobaad ha kuu noqoto. Boorsadaydii baan qaato, xaafadaydii baan aaday. Xaafadayadii maxaa kala kulmay? Kii walaalkii baa igu yiri, gurigaanoo jaa fadhiyo intuu ii yimi buu igu yiri, nakaale maxaa soo doontay? Markaasaan ku ninkii saasuu igu soo sameeyo, naagta saaxiibada ayaan guriga keenay buu la sheekaystayo, dee waan kasoo tegey. Markaana waxaan doonayaa dee maanta nin anigoo caruusada igu soo dul shukaansaday gabadh oo rabay inuu igu dul guursado, raja kama soo socotee in warqadii layga soo qaado. Warqadaadaad ka dhex arkaysaa buu igu yiri, naagtan adaa guriga keensaday, ninkana shalay adigaa raacay, kani waa gurigaygii maaha gurigaagii. Gurigan anigaa ku abtirsada, adiguna waxaad ku abtirsataa kii laguu guursaday lagu qabay, ama naag ha kula guursado ama shan ha kula guursado. Ilaahu muu sariirta dhinaca intuu dhexda soo jiifsado, midna xaggaa iska jiifiyo, midna xaggaa iska jiifiyo. Soo kac, gacantii intuu saa iisoo qabtay oo farsuulkii saa ii maroojiyo qac ka siiyey anigoo arkaya, baanigiyo jaban oo saa u cabaadayo matagaya, dhakhtari soo mariyey oo farsuulkii laysoo kabay, khashaafad laygu soo duubay, dhigta saa ii hayo, ayuu gurigii halkaa iga soo geliyey. War naagtaadii ma tahay? Haa, qabso, naga qabso, halkaa kuu fadhido. Bagaad iigu soo celisay, ashar iyo abaal baan ku qaba.
Kaasi walaal maaha wallahi, inaanay walaashay macaanaan weli adkaata. Kaasi walaal maaha, walaal maaha kaasi. Ku soco.
Bagaad iigu soo celisay, waa xaaskaygii, way iga xanaaqday, anigaa khaldanaa ama ha kaa xanaaqda ama yaa kuu xanaaqinay, qabsoo taas. Oo waa halkan uu soo fadhiistay, walaalo iga raalli ahow, walaal soori, walaal bagaad iigu soo noqotay, war waad aragtaa inaan jabanahay, ama aniga imka taydii haysataa iskaga kay tag. Halkiibuu iskaga kay tegey. Anoo halkii 2 bilood baan joogay, farsuulkii ii kabnaa maalintii saa layga soo kabay, layga soo jabay, ee furin kabaygii layga soo furay. Ninkan anigu maalintii baan caloosha ka xidhay, inantii guriga uu lahaa waxba ma kala oga, tani geeridii nebiga ma oge, hawsha waan dhamaysanaynaa. Aniga maalintaasoo caloosheeda ka go-ay, xaafadayadiina kuma noqon karayo, cidda warqadii ka qaadaysaana ma jirto. Maalintii saa kabayga looga soo furay ayaan maryahaygii qaatay. Magaalada daantii aan ka deganayn ma aha daantii reerkaygu ka deganaayeen maaha, daantii saddexaad ayaan tegey, dhinac baan magaaladii ka galay.
Magaaladii haddaan xoogaa joogay, maxkamadaan u tegay. Waxaan ku uri, ninkaas ha layga furo, warqadaydii baan rabaa in layga qaado.
Haye.
Isagii baa loo yeedhay. Markii loogu yiri maxkamaddaa lagaa rabay, xaaskaagii baa kusoo dacweysay buu magaaladii ka baxsaday. Magaalada magaalo u dhow ayuu tegay.
Haye.
Xoogaa haddaan magaaladii joogay, wax laygu yiri baxsay oo magaaladaasuu tegay. Magaaladan cid kama aqaani anigu aan tegayo, weligeyna ma tegin. Gaari baan raacay, magaaladii baan tegey. Magaaladii markaan tegey waan raadiyey, gabadh baan u tegey. Waxaan ku uri, walaal, shaqo isii, magaalada waan ku cusubahay, halkaasaan ka imi, shaaqiyad baan noqday. Waan baxaayo, meelahaasaan soo marmaraa bal inuun inaan arko, meelahaasaan iska soo marmaraa bal inuun inaan arko. Maalintii dambe anoo adeeg sida.
Imse jir baa tahay markaa weli?
15 sano dee, sanadkii koowaadaas qabnay weeyaan, 15 baa jira.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Maalintii dambe ba anoo adeeg laga soo wada baha hodheel weyn oo la yiraahdo Hebel Harko oo magac dheer leh un anoo saa u agmaray ba waxaan arkay kii oo leh saxan saxan harkooya, haaf harkooya, saxan harkooya, haaf harkooya, waryahe keende, saxan harkooya, haaf harkooya. Maqaaxidii uu ka shaqeynaya dhidhii buu ka yahay.
Haye.
Saasaan u eegay, ma indhahaaga mise waa isagii qofkan waiterkan maqaaxida ka shaqeynaya, ma isagiiba mise waa indhahaaga? Waa isagii. Midaan ilmaabtinahay baan ordayoon u yeedhay. Kii markaan u yeedhay baan ku yidhi, ninkan iyo warqadeydii halkaa halayga dhigo, xaggaana ulama jeesto, xaggaana ulama jeesto. Waa lasoo kaxeeya, maxkamaddii baan isla nimi. Maxkamaddii waxay tiri, ciyaal yarar baa tihiin, magaaladii aad ka timaadeen ku noqda, halkaa wada taga, halkaa warqadiina ku kala qaata.
Haye.
Gabadhii waxaan ku yidhi, ninkaasaan anigu socday, shaqa aan u shaqeynaya, ninkaasaan u socday, ninkiina waan helay. Ninkii waxaan doonayaa lacagteedii aan kuugu shaqeynaya inaad isiiso. Waan tegayaa, ninkii baan rabaa inaan warqadii kasoo qaato. Waan israacnay, wuuna soo raacay. Maxkamadii magaaladii aan anagu deganeyn baan isla nimi, warqadii baan ka qaatay.
Haye.
Ilaahay ii fudaydi. Walaashay oo la qabo oo gabadh weyn oo la qabo magaalada dhinac ka degan baan u tegey. Walaashay haddaan iskala joogo, walaashay gabadh baa u shaqeyso, walaashay aan iskala joogo, guriga walaashay iska joogo, noloshu ii hagaagsan tahay oo ii quman tahay oo isagii aanu kala tagnay oo ciddadii aan dhamaystay oo gurigii aan iska joogo, maryahaygii, alaabtayda iyo shoobinkayga walaashay ii iibiso, ayaa inan aanu saaxiib nahay statuska WhatsAppka waxay soo saaratay inan dheer oo qurux badan oo garsaa isugu jooga lahoo, maasha Allah, isanoo habaysan.
Kow, 15 jir baa tahay, ama ha dheeraado ama ha habays, maxaa horta idinka qaldan? War 15 markaanu jirnay, 15 anu markaan jiray, ma taqaanaan waxaan samayn jiray? Ma idin sheegaa? 15 markaan jiray dee wiil yaro waxaan ahaa guriga hooyadii joogo, marna 1000 shilin ka xado, marna kubadda banaanka kusoo ciyaaro oo kabaha boodhka kula oo waxaan ku uri xaafadaha iska dhex wareega.
Idinku
Gabadh xitaa gabadh qumanayda ugu quruxda badantay saag marto ma dareemi jirin, waayo inan yar banayo. Laakiin idinka maxaa 14 idinku waaray?
Waxaan ugu alaba kuu sheegaa.
Hee.
Waqtiga waa intaas. Idinku 15 adigoo oo nin weyn ah oo gabadh haddii laguu soo caawo, laguu soo hooyo, beri ay ilma kuu dhalayso, ayaa waxaad isku taqaanay ilmo yaroo hooyadii kunka shilin ka xadayaad ahayd, aroortiina laxooda kajada ka xadaya.
Waa kow.
Annaguna markaan 15 soo gaadhna waxaan isku aragnaa gabadh weyn inaan nahay, guri mas-uul ka noqon karno. Haddaan anagu markaa guri lahayn, gurigayga mas-uul ka nahay. That's way aanu nahay tiirka nolosha, tiirka bulshada. Idinkuna aad u tihiin khayra mas-uul, because idinkoo weyn baa waxaad isku ogtihiin, isku malaynaysaa inaad ilmo yar tihiin. Annaguna annagoo yar baa waxaan isku haysanaa inaan dad waaweyn nahay.
Hadda Hadda jawaab maad jawaabin, maygun baad iska qaadatay.
Farqiga inoo dhexeeya.
Bilaa meel u jeeda, xitaa mayg aan xitaa qiyaasnayn, maygaagu xitaa ma qiyaasna lagugu dhufay. Iska soco.
Maya, kaagaa ka horreeyay meega, meeg buu daba socday waaya.
Haya.
Halkaa markay maraysa, Cabdilqaadir, oo ayaa waxaa dhacday. Halkaa markay maraysaa waxaa dhacday, waxaan sameynay inankii markaan arkay inanka waxay tiri markaa gabadha waxay kusoo qortay abtigay kuma waayo. Markaasaa intaan u galay replyga waxaan ku idhi, ma abtigaaba mise waa xaajigi? Ii warrano. Markaasay ku tiri, waa abtigay. Ma abtigaaba? Haa, okay. Wax kale uma sii qorin. Maalin dambey gurigii iigu timi. Maalintii dambe markay gurigii iigu timi, Ayaa waxaan ku yidhi, waxaad samaysaa naheedha inankii quruxda badnaa ishna ayuu ahaa. Markaasay igu tiri, waa abtigay. Markaasaan ku dhahaa, walaa wiilka waan ka helay, uu iga dhex baxayba. Markaasay igu tiri, allah, gabadha ibar buu igu yiri, waan ku barayaa, lambarkiisaan ku siinaya. Lambarkiisa haysiin baan ku uri, anigu gabadh baan ahay, maxaan ku odhanayaa ninka? Ninku isagunbaa ku fiican gabadha inuu soo raadsado shukaansada, isaga kayga u dir hadduu yiri gabadhi soo bar.
Oo soo adigu oo soo adigu maad rabin ladu darada ka warama.
Lambarkayga
Xitaa kay rabaan bay rabaan inay soo toos, inay soo waca. Ka waran Faadima fiican waa ku salaamay walaashay, long time.
Waa xishood dumar, xishood dumar.
Dumar kaaba lagugu dhufay.
Xishood dumar baa. Cabdilqaadirow, waxaan sameeyey, wuu ila soo hadlay inankii, sheekadii baan bilownay. Inankii markaan sheekaysanay, waxaana dhex maray bahal jacayla. Dee jacayl lama odhan karo, dee lama odhan karo laba qof asaa isku jeclaaday. Dee Liiliya Qays, haddii ay Soomaaliduna ogaan lahayd, haddayna ogaan lahaayeen dadku, haddayna ogaan lahaayeen bini-aadanku jacaylka naga dhexeeya, taaliyo xus baa naloo samayn lahaa.
Dee noo sheeg.
Taariikh baa nala ku qori lahaa.
Jacaylkeeda ka dhexey noo sheeg markaa.
Waxaan ku qiyaasaba ma garanayo. Taalayo xus, haddii dadku ay ogaan lahaayeen qalbigayga iyo qalbigiisa, oo qalbigiisa saa loo kala jeexi lahaa, jacaylka iigu jira la arki lahaa, aniga kayga la furi lahaa oo la arki lahaa jacaylka ugu jira, taalayo xus baana loo samayn lahaa, buugaag baana laka qori lahaa, adduunka waxaana lagu kaydin lahaa meelaha wax laysku ugu kaydiyo. Laakiin cidinana ma oga. Waxaan xidhiidh lahayn 3 sano. 3 sano ayaanu xidhiidh lahayn. 3 sano markaan xidhiidh lahayn ayaa waxaanu sameynay baa guriga markaa guriga walaashay way isku kaayo ogeyd. Guriga walaashay buu iigu iman jiray markuu ila kulmayo. Walaashay way ogeyd oo halkaas fadhigaasaan isku fadhiisan jirnay. Haddii aanu saddexdii sano wada socnaba, habeen ila ballamay gurigiisa markaa.
Guys, like to ilowdin like please saara, Allah idin sharfo.
Habeenkaas igula
Habeen buu kula ballan, waa marka adkaanaysa markaa.
Haa, gurigoodu igula ballamay. Gurigooda markuu igula ballamay ayaan waxaan sameeyey, Rabadaan baa soo dhaweeyo, 2 cashaa Rabadaan ka harsana. Gurigoodii baan tegey. Gurigoodii markaan tegey, qolkii aan fadhiistay ayuu wuxuu igu yiri, madbakan tegaya, sharaab ayaan kuu doonaya.
Adkaata.
Taleefankiisii ayuu saasoo kale miiska u saaray, uu baxay. Madbaxa intuu ku maqnaa baan taleefankiisii furay. Lambar gabadh baa ugu sareeya, gabadha Iqraa ku qoran. Sawir cas, gabadh maryo cas ay xidhan tahay baa u saaran bahalkii profilkeeda. Uu hore horaan usii galay. Qoraalkii u dambeeyey u qorayba wuxuu ahaa, xabiibtii, cashaan doonanayaa, saa ula soco, kuma kusoo wici doona. Taleefonkii baan iska dhigay, halkaasaan dhigay. Sharaabkii buu ii keenay. Sharaabkii markuu ii keenay, waxaan ku weydiiyey, wax xidhiidha ma leedahay? Wuxuu igu yiri, may. Wax gabadhaad la sheekaysataa ma jirtaa? May. Taleefonkaaga fur, waa iyo gabadha hadda aad Iqra ugu qorantahay saa kulahayd hadda. Aniga Iqraa ma jirto waxaasi, ka fur. Markaa taleefonkiisa markuu sii dhigay, biinku mismuu loo garay. Fur biinka, geli. Markaas waa dhalashadeydii, dhalashadiisii baan geliyaa, maaha. Waa 2005-tii, 2005-tii baan geliyaa, maaha. Waa 2018-kii, 2018-kan geliyaa, maaha. Haylo meereysana fur. Maad furi mise ma furaysid?
Haye, adiga su'aal Adiga laakiin su'aal baan ku weydiinaya.
Cabdulqaadir.
Adigu dadka telefoonadooda ma tuugad baad? Maxaa kuu geeyey? No, dadkan waa istubirin weeye. Anigu waan ka xanaaqaa wallahi qofkaasoo kale. Ilaah baan ku dhaartay, waan ku dhirbaaxi lahaa haddaan ku arki lahaa caawa.
Waxaa ii geeyey
Ninkaagii horena waxaad ku ogaatay telefoonka saaxiibadaada baadha, kana telefoonkiisaada baadha. Adigu ma telefoonadaada baadha adigu?
Sababtoo ah horta anigu hablaha kulama taliyo taleefonka in la baadho, especially markay gabadha xaas tahay. Laakiin waxa aan ogaaday, masaskaas aan ogaaday, maana ogaadeen haddaan baadhi lahayn.
Haynaga tag, waxba kaa qaldanay, ku soco.
Deetana waxa dhacday, waxaan taleefonkaygii baan taleefonkaygii markaa isaga haystay, isaga taleefonkaygii buu haystay. That's why markaa labada qof markay isku kalsoon yihiin oo isna taleefonkaaga uu haysto, adna taleefonkaaga ee haysto, haddaad baadho dhibi kuma jirto.
Kow.
Waan soo qaaday taleefonkaygiiyo gidaarkan ka jaray, 13 dhambal ayuu noqday.
Haye, kaagii waa ka ma kaagii waad ka jartay markaa?
Taleefonkaygii Kaygii baan ka jaray gidaarka.
Ha, kaaga jajaba caadi wey. Haye.
Kaygii markaan gidaarka ka jaray, 13 dhambal noqday, uu simikaarkaygii uu soo kacay, simikaarkii kasoo saaran qori sii simikaarkayga waan laqayaa gabigiisaba, sakiniinka u laqayaa simikaarkaygana. Meel dambood nolosheeda igala soo hadasho si aad u weydo. Isaguna kiisiibuu qaaday, uu jajabiyey. Labadayadiiba halkii baan bilaa teleefon ku noqon.
Isna kiisii buu qaaday u jajabiy, adna kaagood qaado jajabisay.
Waxaas waa jacaylka.
Kow.
Kiisi baan jajabiyey, anna kaygii wuu jajabay. Waan jajabiyey, isna kiisi wuu jajabiyey. Waan soo baxayo, xaafadayadii baan imi, gurigoon hor fadhiistay, oohintaanka halkanaan oohin la fadhiistay horta qolkiisii. Waad i khiyaantay, khiyaanoolaad ahayd, 3 sanaan ku jeclaa, noloshii adduunkeedagoo dhan baan ku siiyey, qalbigaygii baan kuu goglay. Mar waan ooyaa, mar waan habaaraa, mar waan inkaaraa, mar waan calaacalaa, isagii halkan ka ooyaya maaha, waxaad artay indhahaaga been kuu sheegaya. Saan ooyey kasoo baxay. Gurigaygii baan hor imi, gurigaygii baan hor fadhiistay, Cabdilqaadir oo saan u ilmeynayey oo gurigayga u horfadhiyeen u ooyayey. Markaa gurigiisi markaan kasoo baxo, taleefonkii waa anigan jajabiyey, bas baan soo raacay. Dadka baska ila saaran waxay leeyihin, "Walaal, maxaa habar, maxaa ku helay inanteer, maxaa helay ooyeysa?" Calooshan ka ooyada markaa hiq hiq hiqdaasaan hayaa. Markaas maxaa ku helay? Markaasaan ku helay goos baa i xanuunaya, ma xakamayn karaya marka, oo qalbigayga xoog buu u jabay, ma xakamayn karayo ilmadaydan, ma xakamayn karayo oohintaydan, ma xakamayn karayo. Maxaa ku helay? Goos baa saan oo dhan. Isla gabadhiga horeysa, war inanteer anaa lacagta ka bixinay, goos baa xanuunaysa, lacagta iyaga iga bixiyay, mabaan haysteenba shilin haddaanu gabadhaas iga bixin lahayn. Xaafadeydii baan kasoo hordegay, gurigeygii baan hor fadhiistay oo gurigii walaashay saan u fadhiyey oon u ooyay oon islahaa gudaha haddaad gasho ilmadaada qofka albaabkaa furaa arki doonaa. Ayaan wiiq wiiq wiiq, shimbirihii iyo qoraxdii oo soo baxaysa, waagii oo xoog iftiimay, korkayga ka dul iftiimay, saan guriga horta soo fadhiyay habeenkii oo dhan.
Subxaanaka ya cadiim, haye.
Inanta shaqaalaha markaa habeenkii mayna la seexan jirin, intii shaqaalahayd baa soo gashay. Berri uunbaa ka hadhay Rabadaan iyo maanta, saa dambe waa Rabadaan. Gabadhi waxay tiri, "Rabadaan baa imanaysa, Rabadaan hadday timaado waxaan doonaya inaa idinla joogo." Nala joogo walaalo, qolkaa la seexo kaaba, dhib ma laha. Inantii baa ii timi qolka anigoo ku jira. Walaashay markaa subaxii waagi markuu beriya iga furtay albaabka, na maxaa kale, xaggaad ka timi? Walaal, waxba, aroos baan ka imi. Qof weyn baa tahay, hagaaji bay igu tiri, maalin dambe ha dhixin, waxaad samaysaa, iska taxadar naftaada iyo noloshaada ka taxadar. Qolkii baan galay, waan jiifsaday. Inantii baa ii timi shaqaalaha, quraac bay ii keentay. Ma rabo walaal, waan quraacday. Qadadii bay ii keentay. Ma doonay walaal, waan dhirigsanay. Cashadii bay ii keentay. Ma rabo walaal, waan ilmaynayaa oo keliyaati intaasoo dhan furaashkan dul jiifaa. 2 casho oonan laba quraac iyo laba qado iyo laba casho midna cunin. Maalintii saddexaad Rabadaan bay noqotay, waa la soomay yahay, dadkii baan la soomay oon sidii u ilmaynayo. Gabadhaan saaxiib nahayn baa ii timi iyadoo duhur tahay Ramadaantaas. Waxay igu tiri, "Waxaad samaysaa na walaalo, waxaad samaysa mataqaanaa hee, wiilkiiba hebel baa halkan uu taagan yahay gurigeyga agtiisa. Marka hadduu taagan yahayna hoo, taleefonku ku jira, uu soo wacay maanta oo dhan, iigu gey," buu yiri. Waan la hadlay, "War maxaad rabtaa? Banaanka usoo baxanaa kuu sheegaya waxaan rabay." Waan maydhayo, wejigii baan maydhayo, waan baxayo, waan u tego. Wuxuu igu yiri, taleefon buu markaas soo iibsaday, se uu gashaday TikTok bahalkii, WhatsAppkii buu la soo degay. Gabadhii Iqra ugu qornayd sidii bay ugu qoran tahay Iqra. Wuxuu igu yiri, waa nin walaashay, waa lambarkan walaashay baa iskale, ninkay kala sheekeysanayso ayaa qoraaladan usoo qorayay, anigu shaqo kuma lihi, walaashay baan kula hadashinaya. Walaashay buu ila hadashiiyey. Qalbi wax jecel baan nahay, waan rumaystay.
Kow.
Walaashay way ila hadashay, waxay igu tiri, "Waa run, anigu ila sheekeysanayay walaalkay, waxa weeye ninkaan la sheekeysanayay, walaalkay isku kaayo ogyahay, aniga taleefon ma haysto, sawirka saaranna markaa de waa sawirkaygii walaalo." Waan aaminay inuu sawirkeedii yahay sawirka u saaran qofkaas. Ma idhan nin see Iqra loogu bixin karaa, Iqra waa gabadhe, see nin loogu bixin karaa, maan odhan.
Wayaabkan idinku eega idinku. Haye, qaar baa waxay soo qorayaan WhatsAppka xaajigan beri app ku xidha. Oo appka maxaad ugu xidhaysaan? Hablow ha baadhina, inta baadha gacanta soo taaga, inta aan baadhin loof samarada ka dhiga. Kuwa aan baadhin ee loofta soo qora, guys, ha laga warhayo hadday single yihiin iyo haddii kaleba. Ku soco, kuwa loofta ha laga warhayo, kuwa gacanta soo taaga laakiin iska ilaaliya. Ku soco.
Calaykum asalaam Muxyidiin, soo dhowo walaalka.
Haye.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo uu inankii heshiinay, habaaska ka jafnay jacaylkii, taleefana iska soo iibsanay, noloshii noo hagaagtay, noo socotay. Maalin baa markaa waxaan rabnay inaanu xaflad dhigano, maadaama jacaylkaygu 3 jirsaday, inaan xaflad dhigano.
Haye.
Xafladii baan hool yar soo karaysanay, saaxiibada iyo saaxiibadii baa yimi, aniguun baa lay sugayaa, way adkaanaysaa.
Haye, adkaanaysaaba.
Haa, way adkaanaysaa.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim.
Saaxiibaday iyo saaxiibadiis baa yimi. Waxaan tegey keeg baan soo samey, keega anaa markaa soo sameynayo soo qaadayay, aniguun baa lay sugayey. Koofeer baan tegey, biin aan madaxa ku xidhan lahaa baan koofeerka kasoo kiraystay. Waxaan qaadanayay dhaweeye. Markaa dhaweeye aanu jaar ahayn oo aanu inankana isnaqaano asxaab ahayn oo inanaan aada asxaab u ahayn ahaa ayaan ku iri intaan la hadlay, walaal xaflad baan leeyahay, waxaan doonaya inaad iqaado. Oo xafladdu maxay ahayd? Halkaasna keeg baan kasii qaadaynaa. Oo maxay ahayd xafladdu? Waxay ahayd anigii jacaylkaygii ayaa wada dhiganayno, jacaylkayga saddex jirsaday.
Haye.
Haa, oh okay, waan kuu imanayaa. Inankii uu ii yimi, uu iqaaday meeshii, waxaan tagnay keega, keegii baan soo qaadnay. Keega markaan soo qaadnay, keegii ii dhiib yiri, meel baan dhigayaa. Keegii aan saa ugu dhiibayey, gacanteydii gacantiisa istaabtay. Gacanteydii gacantiisa markay istaabteen ayaa aniga isugu kay dambeysay. Ma kaabaan ahaa, ma duniyaan ahaa, ma tamaandhaan ahaa, yaan ahaa anigu, yaan ahay ma garanayo.
Gacanta markaa ma tagsiile baa ku taabtay mise kii ninkaagi iyo saaxiibka?
Ha, tagsiilihii may, nin saaxiibkay iyo saaxiibadaydii asxaabtaydii iyo hoolkii bay igu sugayaan, aniguun baa lay sugayaa. Keegii baan soo wadaa. Waxaan ii saaran gaariga tagsiga biin aan kasoo kiraystay, koofeer kasoo kiraysto, timaha ku xidhanayo, madaxa ku xidhanayo. Keegii markaan soo qaaday, kii tagsiilihii aan isnaqaanay ee soo qaaday, isii waraystay intuu jidka isii socday, ee u sheegay markii hore taleefonkaan ka wacay, waxaan sir kole haddaad dhaweeye lacag siinayso kana asxaabtiina jaarka ana isagu ha ku qaadad garanaysid. Een u sheegay taleefonka markaan ka wacay inaan xaflad tegayo, xafladda i geynayo, halkaa i geynayo, halkaa iga soo qaadayo, halkaa keega iga sii qaadayo isaga weeyaan. Keegii ii dhiib markuu yiri, keegaan u dhiibiyey, gacantaydii buu saa u taabtay. Gacantayda markuu taabtay ayaa aniga isugu kay dambeysay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allahu akbar.
Cabdilqaadir ow halkan gal buu igu yiri, waan galay, waan fadhiistay. Keegiibuu halkaa igu dhigay. Meeshii keegaan kasoo iibinayay buu ku noqday, ice cream ayuu kasoo iibiyey.
Yaa.
Ice cream buu kasoo iibiyey, xabad ice cream.
Haye.
Ice creamkii markuu kasoo iibiyey, koob buu ku guray, koobkan koobabkan ice creamka lagu shubo koob ah buu soo qaaday, ice creamkii in ah buu ku shubay. Saasaan u arkaya dhiig siliij ku jira ayuu soo qaaday. Dhiiggu ma dhiiggiisiiba, ma dhiig qof kale leeyahayba? Waan arkaa anigu toos baan u arkaya waxaanu samaynayo. Ice creamkii buu dhiiggii ku dul shubay. Ice creamkii markuu dhiiggii ku dul shubay ayuu walaaqay, saa ugu walaaqay. Markuu walaaqay buu igu yiri hoo cun. Markaasaan ku yidhi waa maxay, maxaad samaynaysaa? Kelmadaasaa iga soo baxday.
Acuudu billaahi min
Cabdilqaadir oo uu i caayay, aniga imuu caayin, waalidkii imuu caayin, allihii macbuudka ahaayee na abuurtay ayuu caayay. Cun buu igu yiri, annaga kuu sheegana waxay tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waan qaatay, waan cunay ice creamkii dhiigga uu ku laaqay, waan cunay.
Haye.
Xaguu ii wataa ma aqaani, xaguu u socdaa garan maayo, ninkana muxuu yahay ma aqaan, anigu maxaan ahay ma aqaano, hadafkeenu soo baxay ma garanayo, halkeenu socdaa ma garanayo. Gurigii xafladda lagu dhigay horteedii buu ii dhigay. Xafladda markii lagu deg buu igu yiri halkaa fadhiso, guriga hortiisa fadhiso. Gurigii baan degay, kabihii kabaa iga baxday, kabaan xidhanahay, shalmadii madaxaan ku xidhnaa, khamaarkii madaxaan ku xidhnaa uu iga siibtay. Anigiyo saa u soconaya waalnayna miir qabinna baan ka degay. Uu iga soo dabadego, kabtiiyo khamaarkii buu ii keenay. Kabtii buu gasho, kabtii baan gashaday, fadhiiso, waan fadhiistay. Khamaarkii buu madaxa ii saaray, uu dhaqaaqay. Kaagii iyo biinkii aan kasoo kiraystay uu la dhaqaaqay.
Muxuu wadaa markaa? Haye.
Waxaan hor fadhiyaa meeshii xafladda lagu dhigayay, waan ilmeynaya. Dadkii baa ii yimi, maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay, maanta oo dhan baan ku sugaynay, maxaa ku helay, naa maxaa kugu dhacay? Waa la hortaagan yahay. Ninkii 3da sano aan la sheegin saa markuu iisoo arkay baa saa iisoo hor istaagay ayaa hadal iga soo baxa. Waxaan ku uri horta adiga kumaba arki karaya, dadkan ka dhex baxa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Naakaaba maxaa ku bedelay, maxaa si ah kuma horta ninkaa maba arki karaya, iga isaga iga dhaqaajiya, maba arki karaya. Laysoo kaxeeyo, gurigii lay keen. Gurigii markii lay keenay, habeenkii iska seexday.
Subaxnimadii dambe duhurkii ayaa anoo saa u jiifa waxuunbaa igu yiri, kaaba banaankaa lagu taaganya, soo bax. Banaankaan u soo baxay, isagii oo khamiis xidhan, waa ninkii tagsiilaha ahaa oo khamiis xidhan oo gaariga ku dhex jira ayaa ii yeedhay. Waan u tegey, soo fadhiiso halkan buu igu yiri. Waan fadhiistay. Wuxuu caagad ku wadaa sibidhka guriga lagu dhiso oo qooshan.
Haye.
Wuxuu igu yidhi cab. Sibidhkii baan cabi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Sibidhku gacmuhuu jarjaraa, nimanka guryaha dhisaya gacmaha gogo'a, gacmuhuu jarjaraa, waaba siyadoo la cabay oo caloosha la geeyey.
Haye.
Sibidhkii baan cabay. Ma cabtay? Haa. Ma dhamaysatay? Haa. Orod baxa, iska tag qolkaa gurigaaga gal. Gurigii baan galay. Cabdilqaadir ow, saan u joogo waxay qaban jirtay gacmahayga inaan sarsaro. Markaasaan sakiin ama mindi ama quraarad intaan jebiyo oo gacanteeda halkan saacadda lagu xidhanayo sidaa ugu saro ayaan dhiigga leefaya. Dhiiggaa markaan leefo way ii dhantahay.
Yaa.
Gacanteeda in halkan saacadda lagu xidho ayaan saan u joogo unbaa waxay qabanaya inaan jidhkayga intaan saa u jaro, dhiiggaasi markuu iga soo daato aan leefo. Waxaan raadsanayaa markaa jidhkayga waxaan ku qalo sakiin, mindi, haddaan waayo quraarad intaan jebiyo baan saa jidhkayga ugu taro. Markaan jidhka saro ayaan dhiiggaa leefaya. Dhiiggaa markaan leefo bas caadi baan noqonaya. Meeshan ima xanuunayso, ima damqanayso, xanuunkan ma dareemayo. Gacmahaygo dhan waxaan ka dhigay wax wada sarsara.
Kow. Acuudu billaahi min
Waxaa ku xigtay inaan lugaha ka fadhiisto. Suuliga haddaan galo, suuliga markaan galo aan ka soo kici kari waayo, ma kici karayo oo laysoo qaado. Labadii lugood baan ka fadhiistay. Labadii lugood markaan ka fadhiistay waxaa ii xigay, Cabdiqaadir oo in aan hadalkaiga soo bixi waayo, aan hadli waayo. Saaxiibaday way ii yimaadaan, wiilkii aan jeclaa wuu ii yimaadaa, igama dul dhaqaaqa, wuu ii yimaadaa, wuu ii qaadaa, dhakhtar baa lay geeyaa, waa lay soo celiyaa. Intuu garabkiisa qabso garabka uu dhaho, wuxuu isku dayaa inaan socdo. Maalin igamuu dul dhaqaaqay. Hadalkiibaa la iga xidhay. Saaxiibaday way ila joogaan, anigu markaa isma dareensanayn hadalkii la iga xidhay. Saaxiibaday way ila joogaan, markay qofaan garanaya ka sheekeynayaan waan la sheekaysanaya, waan qoslaya, iyagu ima maqlayaan. Markaas waxaan leeyahay, maxay kuugu jawaab naa, maxaad iigu jawaabi weydeen? Cidi ima maqlayso, anigunbaa ismaqlaya.
War hayaay, caawa toos bay u adkaatay. Guys, like intii looday, please hal mar saara idinkoo mahadsan. Like-ta iyo dadka daawanaysa ma laha. Hal mar inoo saara guys intiina daawanaysaa. Haye. 400 oo keliya ta like saartay. Hal mar inoo saara guys.
Cabdulqaadir
Haye.
Cabdulqaadir oo markii saaxiibadayna ay imaqli waayeen, khalaas markaa waan ka quustay noloshii, waan ka quustay. Waxaa tii maadaama saaxiibadaana kuwa maqlayaan, haa, lugihiina waad ka curyaantay, haa, nololba kuuma hadhin. Dadkii unbaa saa u eegaya, bal saaxiibadaa la sheekaysan jirto, la qosan jirto, halkan ka buuqayo, ka kaftamayo, aad rabto kaftankii inaad ku darsato aadan ku darsan karay. Bil markaan sidii u xanuunsanayay ayaa xaafadayadii shiikh ii geeyeen, magaalo kale ka imaanayay. Shiikhii markii la eegayay, shiikha qur'aan buu igu akhriyay, qur'aan buu igu akhriyay, dhir buu i siiyey. Waan soo mantagay, sixirkii baan soo mantagay.
Haye.
Sixirkii markaan soo mantagay ayaan sheegay wixii igu dhacay, ninkaasi inuu sidaa yahay, isagu i kaxeeyey, isii taabtay, markaas isugu kay dambeysay icecream dhiigu ku walaaqay isiiyey, sibir isiiyey. Markaasaan hadloon daldalmay. Wuxuu yidhi ninkaas ha u dhowaan, agtiisa ha marin, ha la hadlin, waxba ha weydiinina, ha ku qabsanina, waxba ha u sheegina. Waxaad samaysaa adkaarka isku ilaali iyo salaadaha.
Haye.
Alxamdulilah, iga soo furfuran sixirkii. Wuxuu igu reebay laakiin inaan dhaco oosaan u joogo aan dam idhaahdoon dhaco.
Haye.
Cabdilqaadirow, ladnaaday, laakiin markaa ninkani isagaa damac igaga jiray. Dee qof damac kaaga jiro markaad ku tiraahdo, ilaa anigu maan ogeyn, asxaab caadi aan ahayne, jacaylkaygiibaa maanta intaa jirsanayo xaflad tegaynaa buu ku fikiray inuu xumaantan igu sameeyo
Haye.
oo saasoo dhan ii dhibaateeyo. Jacaylkayga iska sii wada soconay, noloshu way is sii socotaaye, way is sii guraysaaye. Jacaylkayga haddaan iska sii wada soconay, noloshu sidii noogu yar hagaagsan tahay, ayaa maalintii dambe waxaanu aadnay xaflad aroos. Xafladii arooska markaa saaxiibkay aad buu u ciyaari jiray, qoobka ciyaarkuu aad u yaqaanayo, gabadh buu aad ula ciyaaray.
Aad ugu dhadhawaadayo, annagana waan ka maseyn oon ka hinaasay. Saaxiibkii baana soo kiciyo ku yidhi, "Kaala ciyaar." Waan ka hinaasa, waan ka masayray. Wuu i raali geliye, wuxuu igu yiri, "Aroos dambe ka ciyaari maayo, xaflad dambe ka ciyaari maayo, qof dambe oon adiga ahayn lama ciyaari doono, raalli aho." Waaya.
Oo kaale hablo, miyaad masayraysaan haddii xaajigu uu mid yar gacanta qabso ilaa aroos baa la joogaayo? Anna tiiriyey taabilow barbilow wataan dhammaan noloshaate. Hadduu xaajigu gabadh la ciyaaro ma hinaasisaan? Lagu caadi gamcaa la sar qabsan karaa, waa la iswareejin karaa. Jaw ah haddaaba cadhaysan yihin bi. Oo ma maalintan lidin aroostaa jaas noogu dambaysa? Oo hadda nimanka jaas ma jiro? Wallahi waa waalantiin. Sheekada xanuunkeeda yar ilowsiinay dadka moogta. Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, iraali geliyo, saaxiibkii buu tago, wuxuu ku yidhi, "Warniyahow saaxiib, xalay bad baad igeliso, waa tii gabadhii iga maseyrtay, kaaba ahayd, waa tii iga maseyrtay, aroos dambena ka ciyaari maayo, maalin dambena yow hay kicin." "War gabadhan meedaa ku jecelba," buu ku yidhi, "gabadhani meedaa ku jecelba, waqtigunbay kaalomsa, maalin dhow baa la guursanayaa, see loo guursanaya? Anaa kuu keenaya inanka." Inan aan waa hore sheekeysan jirnay, muddo hore sheekeysan jirnay, oo magaalada daanteeda kala degan ayuu u geeyey. Jacaylkaygii saaxiibkii baa kaxeeyey, wuxuu u geeyey inan magaalada daanteeda kala degan. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku weydiiyey," sawirkaygu buu tusay, "gabadhaas ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi, "Oh haa, gabadhan waan aqaanaa, xidhiidh baa naga dhexeeyey." Markaasuu yidhi, "Haa, ilaa hadda soo idinkama dhexeeyo? Maana kuu sheegay, ilaa hadda soo idinkama dhexeeyo?" Markuu arkay in ninkan wax loo sheegayo, raggu waa xaasidiin, ayuu wuxuu yidhi, "Haa, wuu naga dhexeeya." Haddana gama dhexeeya, goorma isugu kaaya dambeysay?
Raggu xaasiima, raggu xaasiima, dumarka xaasiina. Ku soco. Yaa xaasiina soo qora, dumarka ragga, ilaabin ku dhaariyo, runta sheega. Ku soco.
Kan kaxeeyey ee rufiyaanka ee nin waa hore wax naga dhexeeya u geeyeyna, jacaylkayga raba inuu burburiyaana waa nin. Kan le haa way naga dhexeeyaana waa hore isugu kaaya dambeysana waa nin. That's why iyagaa xaasidiina, ragga xaasidiina. Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, saaxiibkay uu isbedelay. "War maxaa kugu dhacay?" "Waxba." "Maxaad iisoo wici weyday?" "Waxba, anaa go-aansada inaan iska aamuso. Maalin kasta waan la hadlaa." "Walaal, waxa dhacay ii sheeg." "Waxba iguma dhicin." "Walaal, maxaa kaa khaldan?" "Waxba." Waxba unbu hadalkii kusoo koobay. Dee waayahay, haddaanay waxba ay aanay hadalkii waxba kusoo koobtay oo aanan doonayn inaad ila hadasho, de waayahay, salaamay, inagu kala kaxee, inagu kala kaxee. Wiilkii kala hadhnay. Muddo 2 wiiga haddaan kala maqnayn, wiilkii ayuu ila soo hadla. Wuxuu yiri, "Oo raali aho, sorry, waan khaldamay, waxbaan isyar moodsiiyey, wixiina waxba may noqon, noloshii way nagu soo dheeraatay, waxaan doonaynaa inaan nolosha soo gebagabayno oo isguursano." Oo ma soo noqotay? Haa. Dee adigunba iska tegay, hal mar baan ku fahmi waayeyba jacayle, waxaad samaysaa oo anigu diyaar baan ahay, waayo suuqaan tegayaa, markaan kusoo waco video callka iga qabo. Haye, waayahay. Waa 2023.
Samuuradu dagaal baa ka socda. Okay, teeda kale codli wax baan rabaa hal mar inaan u joogo. Sorry Faadimo, qisooyinka xanuunka badan ee intan ka baxa markaan dhegeysto waxaan is irahdaa Soomaalidu islaamnimada way iska sheegtaan, way iska sheegtaan. Cod libaaxow, dadka dhegeysta ee la rabo inay ku cumro qaataan qaarkood baa waxyaalaha ku kacaan haddaad ogaato aad yaabi leh, dhowku qiiq lahay. Marka way badan yihiin. Cod libaax, ha u bixin, adaa yaabi. Ku soco.
Saaxiruhu muxuu kaa rabay inantaa kusoo celcelinaysa? Inanta iyadu damac ka galay, damac baa ka galay inuu iyada la sheekaysto, iyada guursaduu rabay. Waa inan aada u qurux badan oo Ilaahay qurux diiyey, markaa qof kastaaba uu damcaya.
Haye, inantii qurux badan loo damcayaa. Thank you, ku soco.
Nin raalli ka noqonayaana ma jiro. Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuxuu igu yiri, uu ila soo hadlay jacaylkaygii isagoo suuqa jooga, wuxuu igu yiri, "Ka waran hurdooyinka, hurdadaa iyo hurdadaa tee qurux badan?" Alla, dee taasaa qurux badan. Oo iyaad u iibinaysaa? Dee nolosheeni hawshii baan noo soo gabagabeynaya, waan isku daalnaynay yahow, saan jacaylun u jilaynay, guurkeeni 2 casho kadib aniga adiga guurkeeni weeyaan. Waa 2023-kii weeyaan dhammaadkiisii. Okay, taasaa qurux badan. Haye, fadhigan iyo fadhigan, fadhigaasaa qurux badan. Okay, daahyadan iyo daahyadan kala dooro. Isagaa suuqa kaamaradii dhex wareegaya, Daaha kaasaa qurux badan, kaasaa qurux badan. Alaabtii buu wada iibiyey. Wuxuu yiri xaafadana u sheeg 2 casho kadib waxa weeyaan meherkeena iyo arooskeena isa saara. Waayahay. Isna hagaaji, isdiyaariyo, dee kadisii kugu noqon. Haye xabiibi. Yaabayo ama kaaga, waa maxay kadiskan iyo alaabtan kadiska ah? Walaashay baan u sheegay, waxaan ku uri walaal saasuu igu yiri, saasuu kugu yiri. Haa, ma dhacdee. Isagii bay wacday. War walaa, arrinkaa maxaa ka jira? Waa run, waa run. Iminka 3 sano dee sanadkii afraad baa noo socda. Markaa maadaama sanadkii afraad noo socdo, waxaan go'aansanay inaan soo gebagabayno. Alaabtiina waan diyaariyey, waan isguursanaynaa, saa ula socda. Waayahay. Halkan aan isfacsay huruudii, qasilkii, timir, isradii. Caruusad baan 2 casho kadib way adkaanaysaa, Royalo.
Kow war Laakiin sheekadu caawa macaan way dhaaftay, macaan way dhaaftay.
2 casho kadib.
Faadimo Cabdillahi way ku dhaaftay. Sorry, aad baa uga xumahay. Gacanta soo taagay inta sheekada caawa ka yaaban. Sheekadu mar waxay gashay cabsi, mar waxay gashay jacayl, mar waxay gashay balaayo la isdhansiinayo. Dhiigga caawa la jaqay, dhiigga ku soco.
Cabdulqaadirow, halkan aan isxoqaya, halkan aan isshalaxaya, halkan aan isnadaaminaya. Dee gabadh caruusadoo dee caruus gelayso, aroos gelayso, dee macshur soo istaagayso, dee halkan intii gabadh isdhaqaysa isdhaqaya. Maalintii dambe uunbaa anigoo walaashinta dhariisoo urusay ku tirnaa, wadiga arooska gelaya ee dhaafaya, dharkan balmaydh oon dharkii maydhay oon dhinacna ka raadsanahay, unba gabadhan saaxiibnahay soo wacda, lambarkay caadigaaba iga soo wacda. Maxay kaa soo wacaysaa tanna? Way kuu sheegaysaa. Waan ku jaraa, waan ku jaraa, haddana waan ku jaraa. Message bay soo qortay: naa waxaan kuu hayaa xan fresh oo khadka fur, khadka waxaan kuugu soo diray. Khadkii baan furay, mise waa hambalyo ordaysa, waa jacaylkaygii 3da sano ee dheeraadka aan wada soconay iyo bahal gabadho saa isugu dhegan. Waxaanu hambalyeynaynaa hebel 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 iyo heblaayo hebel hebel. Ma indhahaaga, ma adiga waxaad arkaysaa, ma isagiiba? Acuudu billahi, indhahaan marmara, indhaha bal si fiican u kala qaad, indhaha laba faraha kusii fogeeya, kusii kala fogeeya. Ma iyagiiba, ma isagiiba? Hadeer magacaan akhriya, waan hubi waaya sawirkiisi inuu yahay. Magacaan akhriya, mise waa Cabdi Cabdilaahi? Waa isagii. War Cabdi Cabdilaahi see wax u wadaa? Yaabay, dhuntay, naxay ama kaagay, fajacay. Waan gabadhii baan wacay, naa waa maxay? Dee uu guursaday. Isagii baan wacay, taleefonkiiba igama qabanayo. Saasaan u gargariirayaa, beerku saasuu ii dhex yaala, xaaladdu way adag tahay. Jacaylkii 3 sanaa soo dhisay, 3 sano jacaylkii wuxuu riyaamay in hadalkayga u xidhay ee dhiigaygii maryaha gacmahayga ilaa hadda way ku yaalaan nabaradii sixirkii isaga aawadii iigu dhacay aan iskugu geystay.
Haye, subxaan Allah, haye.
Royalow, saaxiibkii baan wacay, saaxiibkiisii isku kaaya diray, anigu laakiin ma ogi, ayaan la hadlay. War hebelow, haa, ii waran walaal? Waan fiicanay walaal. Ninkii hebel ahaa ka waran? Hurtaan ka kacay, iminkaan toosay. Walaal, maxaad igu tiri? Bal iyo codka kor iigu qaado. Qacqac basolka laga siinaya. War walaalow, inankii hebel ahaa ee saaxiibkaa ahaa waxaasaan arkay, maxaa ka jira? Walahi iminkaan toosay, bal iyar kadib aan kugu soo celiyo. Laakiin kaadi kaadi, xaafadoodii waxay igu yidhaahdeen, anigaba waan yaabay mar dhaweyd markaan toosan arkayo, de kumabaan ogeyne xaafadiisii baan wacay oo waxa laygu yidhi waa run, markaa inaad ku mashquulisaba maaha, ruuxdaasaad leedahay. Waxa weeyaan intaas sane uu isagu kula socdayba gabadhan halkaasuu ku watayo. Markaa gabadhu dee gurigayba joogtaayo ula soo baxayo, gabadh guriga u joogtaba weeyaan. Markaa kor u soco, kor u soco, hore uga soco. Maxaynu samayn karnaa walaa? Maxaan koo kale kuu samayn karaa walaa? Waxba iima samayn kartid baan anigaa qalbigayga waday, iminkana waan laalaabayaa, adiguna waxba iima samayn kartid, waad mahadsan tahay. Ilmadu way iga da'aysaa, caloosha iguma jirto, beerkayga xaafadda jaarkaa iskale, anigu malihi. Halkii baan fadhiistay, dhabarkii dhafoorkaan isku qabtay. Waxaan igu dhacay kac ka weyn, waxbaa baalaha toos iga yaacay.
Sorry, haye.
Wax allaale iyo waxaan sameeyo iyo meelaan u dhaqaaqo iyo meelaan cuskado ayaan garan waayay. Weli qof saan isaga u jeclaaday umaan jeclaan. Weli qoftaa qalbigayga umuusan degin, maan kala reebin, naftaydii iyo qalbigaygii oo dhan ayaan wada siiyey. Uu ku khiyaamayaa ismaan lahayn, hal habeen xitaa uu ku khiyaamaya ismaan lahayn. Cabdulqaadir oo gabadhii uu la aqalgalay, gabadha uu la soo baxayba already gurigooduu keenay alaabta. Markii uu tustusayeyba gabadha gurigay u joogtay, alaabtii baa loo iibiyey.
Gabadhii guriguuba kula aqalgalay. Gabadhii markuu la aqalgalay, iska aamusay, iska quustay, iska sabray. Habeenkaasi waxay ahayd habeenkii ay kula soo hadlaysay inantaasi ee sheekada ay bilaabaysay.
Haye.
2 bilood kadib laba bilood kadib.
Oo habeenkii waxay igu tiri Ha, habeenkaas ila soo hadashay inanta waxay igu tiri caawu aroosanayaa bay igu tiri. Waanagii soo qabanay, waanagii inantaa codkeeda fahmi weynay, ay inooga sheekaysay inta yare hore ay miiska fuushay. Intii xasuusata habeenka ayaa joogay, intii xasuusata inaan miis fuusho habeen inoo sheekeynaysay oo aan sheekada ku joojiyey. Sheekada aan lahaa aad bay u macaantay, waayo codkeedana aada u maqli weynay. Ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii 2 bilood markuu maqnaa ayuu ila soo hadlay. Buu guriga hortiisa soo istaagay, uu soo wacay. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Lambarkaagu maanta miyuu soo lumay? Oo dee xanuunkaan marayay maray, oo silicaan marayay maray, oo rafaadkaan marayay maray, oon caloosha xidhay, oon siri tagay Cabdi tagiya ilow, cudan way tagtay ilow, ma maqli jirtay? Cabdi tagiya ilow nafteeda aanu qaadayo. Ka jar kabagoo caloosha aan is leeyahay.
Haye. Haye.
Guriga hortiisa soo istaagay, taleefonku iga soo wacay. Acuudu bilaahi min ashaytaan, lambarkani maanta miyuu soo khaldamay? Maya, muu soo khaldamay, gurigan hortiisa taagana soo bax. Oo maxaa doonaysa? Anaa kuu sheegaya, soo bax.
Haye.
Maxaa kaa kugu dhacay oo iga soo doontay maanta oo moodada kaa soo hallowday? Maya, maan soo hallaabin, anugu waan ku jeclahay. Xaqiiqadii baan soo ogaaday, runtii baan soo ogaaday. Markaa saaxiibkii uu ila soo hadlaayo, saaxiibkiisana anigu inuu qof yahay iyo inuu dugaag yahay, inuu dad yahay iyo maba kala aqaaniba. Markuu ila soo hadlo taleefonkan ku dhiga. Xaqiiqadii baan soo ogaaday, runtii baan soo ogaaday.
Haye.
Waxaan oo dhan waxaa igu sameeyey saaxiibkay, waxaan oo dhan waxaa ka dambeeyey saaxiibkay. Saaxiibkay baa igu kaadiray, saaxiibkay baa been ii sheegay, saaxiibkay baa qoraallo iyo maaseejiyo inaan aad la sheekaysanayso malaa mar hore la sheekaysan jirtay i tusay. Saaxiibkay baa gabadhan iyo waxaanba madaxa ii geliyey. Maantana xaqiiqadii baan soo ogaaday. Noloshu waxay iigu adkayd habeenkan gabadhaa guursaday. Habeenkii oo dhan guriga hortiisaan fadhiyo, waagu iigu beriyey. Habeenkii oo dhan guriga hortiisaan fadhiyo, markaa waagu iigu beriyey. Halkaa hadduu waagu iigu beriyeyna, reerkayga waxay igu yidhaahdeen gabadha tan haddaanad haddaba ku qanacsanayn aanu reerkoodii u celin.
Sheeko xun.
Markaa iminka iyo dan kaabay noloshu agtaada ka bilaabantaa, agtaadana way ku dhammaataa.
Haye.
Waxaan doonayaa gabadhan inaan iska celiyo, meherkeeda u celiyo, reerkoodii u celiyo, noloshaadin aan ku soo laabto.
Haye.
Maanigana nolosheeda ku soo laabato, haa, oo dee gabadh reereed baad soo guursatay, gabadh reer dhaleen baad soo guursatay. Waan celinayaa baad leedahay. Gabadha ma alaab dukaan intaad ka soo iibsatay xilligaa doontana aad celinayso lagaa celinaya? So qof bilaadan aad soo guursatay maaha.
Haye.
Dee waan soo guursaday, laakiin qalbigii ma rabo. Qalbigii hadalkaa adiga hadalkaagii baan ka dhex raadinayaa, qosolkeeda qosolkaagii baan ka dhex raadinayaa, agteeda waxaan ka dhex raadinayaa farxaddii adiga aan kugu haystay, waxaan ka dhex raadinayaa jacaylkii inaga inaga dhexeeyey, waxaan ka dhex raadinayaa wanaaggii noloshii 3da sano aan soo dhisaynay. Kumana haysto. Si kastaan is iraahdo iskugu dirqi, iskuma dirqin karayo. Amateed cuntada amateed baa lagu cunaa, cuntaanad amateed u hayna ma cuni karaysid. Gabadhana waxay igu noqotay jacayl aanan amateed u hayn, guur aan islahaa kaaba way guursanaysaaye iyo qalbiga ku jebini ka hor guurso unbaan gabadhaa u galay. Jaanis baan ku siinayaa, ka soo fikir. Maalintaad igu tiraahdo diyaar baan kuu ahay, subaxaad igu tiraahdo.
Aduu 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 jaanis ku siinayaaba.
Jaanis baan ku siinayaa, ka soo fikir. Maalintaad igu tiraahdo, subaxaad igu tiraahdo gabadhii maanta diyaar baan kuu ahay, warqadeedaan miiska u saaraya, boorsadeedana waan u qaadaya, xaafadoodii baan ku celinayaa, galabnimadana meherkaagaan samaynaya. Noloshu weli agtaaday taala, qalbigayguna agtaadu yaalla. Adigu saad ka fashay maanta noqonaysaa. Waxaa jirtay wuxuu lahaan jiray markaan isku yara xanaaqno dhicitaan buu lahaan jiray, wadna xanuun buu lahaa inuu dhaco gab yiraahdo. Habeeno badan baa intuu dhacay aan garabka ku sii qaaday oo la sii lugeeyey oo xaafadda geeyey. Markaa waxaas iminka haddaad hadalka ku adkayso aadma halkaa hortaada ku dhaca. Haya baan kuri, waan ka soo fikirayaa, orod iska tag. Uu iska tegey. Cabdilqaadirow, lamba taleefonkii weynaa iyo khadkii iyo wiilkii ku jiray wuxuu ka baxay, taleefon yaro danka hadala buu wataa. Taleefonkiisii weynaa iyadaa haysata gabadhu, WhatsAppkiisa iyadaa isticmaasha. Maalin astaa Turkiga wax soo dhigay, luuqa waxay igu soo rebaleyga iisoo gasho, waxay ku tiri singalnimada xuma, Way og tahay inaan aniga isagoo wada sheekeysan jirnay, iyadoo isaga iska dhigaysa. Waxaan siri, kii muxuu kaaga soo qoray? Waan iska dhaafay, isagaan mooday. Maalintii dambe igu yiri, iyadaa isticmaasho teleefonkayga, ma miyay kaala soo hadashaa? Aniga lama soo hadasho.
Eeg, sug, sug, sug. Iyadaa isticmaasho telefoonkayda, saaxiibkay baa i diraye, saaxiibkay baa san waxay qofkan isaga mala iska wataaba. Waxay adigu kaale walaal, waxaan ku weydiiyey, adigu bini aadan lamaa sheekaysan miya? Kaabay kaaba, bini aadan lamaa sheekaysan miyaa? Ma ay baad la sheekaysata la wadanayo oo xadhig lagu xidhayo? Hadduu sheekadaa dhegeysto, waxaa ku tiraa rooylo cuquuri ay baa tay ay aygaa marna qoorta inta marada lagaga xidho laqa eyga. Marka dukaanka gelayso, moogta dukaanka hortiisa ku xidhaysaa, moogta dukaanka hortiisa lagu xidhay, isagaa stupid ah. Wallaahi maaha, wallaahi waan ka cadhooday ninkaas. Ay weeye, wasakh weeye. Inantuu ku ciyaara, tu qabana uu ku ciyaaraya weliba. Ku soco.
Cabdulqaadirow, gabadha waxay igu tiri singlenimada xumaaba iisoo qortay. Haddaan moodayo iyada cashar baan udhiglaa, laakiin sidaan moodayo saa intaan usii eegay baan faraha ka qaaday. Waxaan joognaa gunaanadkii iyo gabagabadii sheekada hadda iyo dan. Cabdiqaadirow, wiilkii wuxuu taagan yahay, kaabay, xaggaana kuuma dhaafo, xaggaana kuuma dhaafo, qalbigaygu waa kaaga, kayguna waa kaaga, kaaguna waa kayga. Isii jaanis kale, gabadha fur keliyaata idheh, waan furaya. Xalay iyo habeen hore keliyaata xitaa ka dambe xalay iyo habeen hore maaha, habeen saddexaad xitaa wuxuu igu lahaa, weli waxaan kaa sugayaa go-aan. Kaabi waxay idinka rabtaa talo. Kaabi waxay tiri, igama suurtowdo inan Soomaaliyeed oo walaashay aynaan idhaahdo fur. Hase ahaatee tiimka waxaan ka doonayaa inay ila soo taliyaan, gabadhaa la taliya.
Wagarey ka waasacan. Horta yaynaan degdegin, wiilka sheekadiisana odhanaya soo dhiib. Taladeedu waxa weeye, wiilkaad u tegaysaa, sheekadaad dhegeysiinaysaa, sidaan u caayadaad dhegeysiinaysaa. Waxaad leedahay rooyo, laakiin wuxuu ku uri cafis baan ku weydiisanaya, laakiin sheekadaada soo dhiib. Wiilka sheekadiisan dhegeysana, markaasaan xukumaynaa. Miyaan ahayn? Ilaa laba qofe, qof hal qof aynoo sheekeeyey. Ha degdegina. Sheekadani horta inaba caadi maaha. Kaaba fiishii cilad baa ku jirta. Kaaba laskuma hadlayn karo, tala ma siin karno, ha ku ceeboobina. Hadda seedigay mana caayan maanaya, dhiiqan ku dhex jira. Anaa dhiiqaystay, booska waa dhiiqaystay, idink waa dhiiqaysana, ka jooga. Kol anaa dhiiqaystay, kuwa iga daba dhiiqaysanana iminkaba ka jooga. Hoy ka Faadma, waan ku jeedaa. Kaltumburo, ka jooga, soo qorini. Anaa dhiiqaystay oo seedigan caayay, idinkuna ha caayina. Waryaa, sheekadaada noo soo dhiib. Horta sheekadan inaba caadi maahayn, sheekadani caadi maahayn. Kaaba, anigu hal talaan ku siinayaa, sheekadaada soo dhiib. Ninkaa sheekada soo dhiibdhe. Anigu waan shakiyey waxoogaa, waxaa ku jirta manaa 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 iska wado talada, laakiin waxaan ku siinaa markuu isagu soo dhiibatiisa. Walaahi tala kuma siiyo. Ninka san ugu socday ay u lahaabaa ayaabaa tiri, waxaan idinka rabaa talo. Wax tala la isweydiiye maba taalo meesha. Hadday saanad wax u sheegaysa ay jiraan weye, haddaanay jirin oo xaggiisa ay wax ka jiraanna, anoola imaan naga waxaas. Kaabay, naga xishood, dad waaweyn banaa. Okay guys, horta bushaaradan idin wada caawa, bushaaro, bushaaro, bushaaro. Bushaaradan idin waxaa weeye caawa sheekadii Xabiibo oo bartii loogu talagalay ka bilowmaysa. Haddii xitaa baartiyadii hore aana daawan, caawa si fiican waxaa ku qasbanaan doontaa inaad baarti kasta soo daawato. Caawa waxay gelaysaa Xabiibo meel macaan. Ma laba baartiba, ma saddex baartiba, ma hal baartiba? Waktigaa taa sheegi doona. Diyaar ma tihin? Caawa sheekada Xabiibo inaba caadi maaha. Haddaad hore u dhegeysan, dhegta soo taag. Caawa Xabiibo waxay gelaysaa marxalad ka duwan marxaladihii hore lagu yaqaanay sheekada. Waxay gelaysaa marxalad kale. Farxiyo Basal sheekadeedii halkaa kasoo gelaysaa. Hadda idiisu sheegay, anu wax ma qarin karo, sanduuq ma yihi. Farxiyo Basal baa hadda dhalanaysa mar dhow. Okay, tankii intana dhegeysanaysay, inta like saartay, hal mar like saara. Waxaa soo qortaan Xabiibo iyo part 5, soo maha? Faadimay, Faadimay, part two marayay.
Five buu marayay, saasaan jeclahay.
The one and only, the one and only honey forever. Okay, waxaa samaysaan Xabiiba iyo part 5 soo qora. Xabiiba iyo part 5. Caawa Xabiiba Waa caawa iyo caalamka. Caawa haddaad yaabi weydaan oo odhan weydaan show sheekaba maynaan dhegeysan, idinkaa yaabi doonaa. Okay, hal mar light saara, waxaa soo qortaan Xabiibo iyo part 5. Let's go.